Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa nabiyihi alamiin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha alaxibatu fi llah, Ilahay baa mahad iskale tabaaraka wa tacaala wakhtigan inagu soo simay, fursaddanna ina siiyey, iyadoo dad badan mar labaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala uusan fursaddan ugu deeqin. Bishii Ramadaan baa inagu soo foodleh, maalmaha inaga xiga. Allah tabaaraka wa tacaala cimrigaaga fursad uu ku siiyo iyo jaanis uu ku siiyo kii ugu qiimo badnaa waay. Maxaa inala gudboon? Bishii way inagu soo aadan tahay, maalmahana dhiman. Maxaan ku soo dhowaynaa? Maxaan ku qaabilnaa? Maxaa inala gudboon? Kow, Allah tabaaraka wa tacaala inaan barino maalmaha soo socda inuu ina gaadhsiiyo bisha Ramadaan, fursaddaana aynaa ka hormarin. Maxaa yeelay garan mayno maalmaha soo socda ma gaadhi doonnaa mise gaadhi mayno. Berri waxaa kugu dhici doona garan maysa, bal idhibidhiqsigan aad joogto ka ku xiga waxa soo socda ma ogin. Allah baan weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala inuu inagu simo bishaa barakaysan iyo fursaddeeda inuu ina gaadhsiiyo. Hadyigii salafkaas sidaa ahaa, 6 biloodoo Ramadaan ka horraysay weydiisan jireen, Ilaahu Ramadaanna gaadhsiiye. Allah baan weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala inuu cafi iyo caafimaad iyo nabad iyo iimaan iyo islaamnimo inoogu dhaliyo, inaguna gaadhsiiyo. Qodobka labaad, ruuxa muuminka bisha Ramadaan imaanshaheeda waa inuu ku farxo oo uu qalbigiisu ka jeclaysto. Ruuxa muuminka Ramadaan imaanshihiisa kama naxo, mana cuslaysto, bal wuu ku farxaa. Maxaa yeele waa taaco, waa fursad, waa wakhti qiimo badan, waa wakhti addoommadu ay Rabbigood tabaaraka wa tacaala agtiisa wax badan geystaan oo ay wax badan ay kasbadaan oo ay khasnadda aakhare wax badan gashadaan. Fursaddaa iyadaa inuu Ilaahay ku gaadhsiiyaay waa wax lagu farxo. Khayr oo dhan baana lagu farxaa khayrka aakharo, sidaan adduunyadeedna ugu farxayno. Fabidaalika falyafraxuu huwa khayrun mima yajmacuun. Adduunyadan aad uruurinaysaan ee ku farxsan tihiin, aakharo kitaab alle, sunnada nebiga, daacada, taasay tahay inaad ku farxdaan. Nebigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh bisha Ramadaan markay soo gasho saxaabadiisa waa u bishaarayn jiray. Wuxuu dhihi jiray: jaa'akum Ramadaan, bishii Ramadaan baa timid oo soo gashay, idinka idiin timid. Shahrun mubaarak, waa bil Ilaahay gudaheeda geliyey khayraad aad u fara badan iyo barakaad aan la koobi karin. Waxbaa dhexdeeda yaalla. Iftarada allahu calaykum siyaamah, alla wuxuu idinku waajibiyey inaad soontaan. Iridaha jannadoo dhan baa la furaya, iridihii naartana waa la xidhaya, shayaadiintana waa laydinka xakamaynayaayoo waa la katiinadaynayaa. Habeen baa ku jira 1000 bilood ka khayr badan. Ciddii khayrka habeenkaa laga qadiyana waa qaday oo waa la qadiyey. Marka wanaag baa idin yimide, bishaaraysta. Waa in Ilaahayna gaadhsiiyo tabaaraka wa tacaala waa bishaaro weyn, waana ku farxaynaa. Inta aan xoolaha iyo adduunyada iyo kuraasta iyo caafimaadka iyo awlaadda intaan ku farxayna in ka badan. Qodobka saddexaad, bisha Ramadaan imaanshaheeda waa inaan ka hormarinno towbad. Xilli walba iyo xaalad walba iyo dembi walba in laga toobadkeena waa waajib.
Towbaddu munaasabad bay la leedahay bisha Ramadaan. Munaasabadday la leedahayna waxa weeye, khayrka soo socda waxaa kaa qadin kara dembi aad gashay. Qalbigaaga inuu khayrka jeclaado oo khayrka la waafajiyo oo uu daacada macaansado oo uu ku sabro, waxaa u diidi kara waa dembi aad horay u gashay. Salafka qaar ka mida waxay dhihi jireen, sannad kaamila ayaan salaatuleyl tukan kari waayey, waxa keenayna dembi aan galay shu'migiisuu ahaa. Alimaam Xasanulbasri ayay qolyo u yimaadeenoo waxay leeyihiin, salaatii habeenkii, salaatuleylkii baan kari la'nahay. Dembi baa idin xidhay buu yidhi. Macaasi iyo dunuub aad gasheen ayaa idin seeteeyey oo idin xidhay oo khayrka idiin diidan. Leanna dembiga aad gelayso meesha ugu horraysa uu saamaynaya waa qalbigaaga. Qalbigaa daxalaysanaya, qalbigaa wasakhoobaya, qalbigaa daciifaya, qalbigaa khayrkii nacaya, qalbigaa xumaanta u macaanaanaysaa, qalbigaa sabirkiiyo adkaysigiiyo macaansigii taacadiiyo iimaanku ka baaba'aya. Kadibna wahsi baa loogu beddelayaa, kadibna khayrkii baa ku adkaanaya, kadibna khayrkii buu ka didaya oo ka xajiiboonaya. Marka dambe xumaantii iyo macaasidii iyo dunuubtiina waa macaansanaya. Waa ka nabigeennu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam, addoonku markuu dembaabo dembi, mu'minkii qalbigiisa dhibic madow baa lagu sameeyaa, nukita nukta sawda. Hadduu soo noqdo oo ka soo laabto dembigii, dembigiina ka tagoo ka fuqo, Ilaahayna u soo laabto, weyddiista inuu u dembi dhaafo, qalbigiisa markaasaa la soofaynayaa, waa la nadiifinayaa, daxashiya qashinkii baa laga tirayaa, awooddiisii buu soo ceshanayaa, iftiinkii buu soo ceshanayaa, socodkii xagga Rabbi uu u socday xooggiisii buu soo ceshanayaa, daacadii baa u macaanaanaysaa, wahsigii baa ka ba'aya, khayrkii iyo wanaaggii buu macaansanaya. Sidaas daraaddeed, si aan khayrka bisha Ramadaan lagaaga xirmaaninin oo lagaaga qadinin oo khidlaankuugu dhicin, Ilaahay u toobadkeen. Oo maxaan ka toobadkeennaa? Dee waxaan gelaynay, imisaan dembi gallay, imaa carrabkeennu wax gelayaa, imaa xubnaheennu gelayaa, imisaa qalbigeennu gelayaa, imisaan xumaan dabbaalanaynaa, imisaan waajib dayacaynaa, imisaan xadgudub samaynaynaa. Kullu bni aadam khataa. Ma jira axad inaga mida ilaa dunuub buu leeyahay. Marka Ilaahay u soo laabo, towbaddana cusboonaysiinno. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Mu'miniintiiyow dhammaantiin Ilaahay u soo noqda si aad u liibaantaan. Liibaantaadu waxay ku xidhan tahay inaad towbadda badsato Ilaahay u soo noqoshadiisa. Qodobka afaraadii waxa weeye, Ramadaan baa inugu soo aadanay. Fursaddaasi waxaad uga faa'iidaysan karto inaad garanayso axkaamtii iyo cilmigii ku saabsanaa bishan qaabka looga faa'iidaysto. Soonkeeda see looga faa'iidaystaa, axkaamta ku saabsani muxuu yahay, salaaddii habeenkii iyo taraawiixdiisii iyo tahajudka see looga faa'iidaystaa, fursadaha kale bisha see looga faa'iidaystaa. Waxaa ku tusayood ku ogaan kartaa inaad aqoon iyo cilmi leedahay. Ruuxa mu'minkana Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ka rabaa, waajibka ugu horreeyana uu yahay, intuusan wax kalaba samaynin, inuu rabbigii barto, qaabku u caabudi lahaa barto, cibaado saxsan oo sidii Rabbi u diray waafaqsan rasuulkan u jideeyey inuu la yimaado. Haddaadan cibaadadaadu aynan cilmiyaysnayn, yaad ula tegiyo wax kaa siinaya? Yaa wax kugu siinaydo abaal kaga rabtaa? Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu wax kugu siinayaa waa cibaado cilmiyaysan. Cibaadadaada cilmiyee, akhri meeshii lagu qoray, meeshii lagu duubay dhegayso, wixii kaa qarsoon culimmada weydii, dadaal ku bixi inaad cilmiyeyso cibaadadaada. Haddii kale waad soomi, soonkaagana waxba ka heli maysid. Waad salaadii, salaaddaadana waxba ka heli maysid.
Nabigeenna wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: ruba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila aljuucu waalcatash, wa ruba qaa'imin laysa lahu min qiyaamihi ila asahar.